Yihiin oo Kenya ay wada joogaan, inta aan arkay, inta hadashay iyo inta si dadban aan u waraysanay, kiiskan waa fake, waa been, waa lasoo abaabulay leeyihiin. Maxaa dadkaasi isku wadda mariyey? Midda kale, gabar bikra ah, su-aal baan ku weydiinaya. Ani bikra waa soo guursaday. Gabar bikra ah yacni waxay qaadataa waa la yaqaanaa, adna waa soo martay sidaan qiyaasayo, waana isla naqaanaa xanuunka ay dareemayso. Gabadhan waxaa la yidhi bikray ahayd. Haddii gabadhan iyadoo bikraa la kufsanaayo, bikradu daqiiqado laguma mari karo, way adag tahay. Okay, afar qofood markay bikra ay kufsanayaanna waa in uu dhiigga boqna gogleeyaa. De dhiig kuma aynan arkin muuqaalka. Gabdhow, macnihii inta soo guursatayow, macnihii bikradu macnihii sow uma baahna wakti, sow xanuun ma ahan? Okay, bikrada inta badan dhiig baa ka yimaada gabadha, weliba marka la khasbaayo. Haddii loo tartiibinayo waa wax kale oo ninkeedu u tartiibinayo, laakiin haddii qasab iyo kufsi ay tahay, waxaa weeye bikradu dhiig baa ka imaanaya, dhiig xooggan baa ka imaanaya. Kufsigii hadda aan aragna muuqaalkiisa haddii lagu samaynayo, maxaa muuqaalka macnihii dhiig uu usoo qaban waayey? Ilaan gabadhan bikray ahayd baa la yidhi, ninkan wuu isoo doontay, 2 beri uu qabay, 4 beri isma aynan taabanin. Okay, bikra haddaa tahay oo afar qof ay ku kufsanayaan, sidee afar qof hololob hololob say ku noqotay? Meesha awal may furnayd. Say bikra macnihii daqiiqad holob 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 say ku noqon kartaa? Su-aal waaye. Maya, laakiin waaba su-aalba.
Intaas.
Say ku noqon kartaa bikro? Macnihii waan isla naqaanaa bikrada, macnihii nimankan macnihii daqiiqaday wax kufsadaan ama saacad iyo wax la mid ah. Haddaan qabanay holof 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 say ku noqonaya dhiig la'aan?
Macallin, waxa weeye afar nin hadday furi lahayd iyadoo gabar horey ahayd aan maxaa horey loo taaban, meeshaba kamay kacdeen.
Maya, laakiin xitaa haddii afar qofood ay fusheedo bikra ah, life intay soo fadhiisato maxkamadan fuulaa ma dhahdeen, because gabadha bikrada ah hal qof keliya hadduu soo bikra jabiyo, socodkaa dhibaaya, socodka wuu dhibaaya gabadha bikrada ah. Haddii hal qof ninkeeda keliya caawa uu soo bikra jabiyo, macnihii inay socoto suuqa ay aado, macnihii way culus tahay, xoogo way danqanaysaa. Laakiin afar qofoodaa fuushay, afartii qofood fuulitaankii kamarada lagu qabtayba holof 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 holof, dhabaq dhabaq waxa ka yeeraya bikra miya?
Midda kale macallino, gabadhaanu beel bay ka dhalatay. Inay wiilka iyo gabadhu isku beel yihiin baan u malaynaya, anigu ma hubo. Muxuu gabadhana xataa hadda adaaba ii caddeeyay inay Abgaal tahay. Muxuu gaba wiilkana inuu la beel yahaan malaya, sababtoo waa dad ilmaadeera baa la yidhi. Odayaal bay leeyihiin, nabadoonna, muxuu isimay leeyihin, waxgarad bay leeyihiin.
Aawe.
Muxuu iyadoo aab bay leedahay.
Aawe
Maxay odayaashii u aadi weyday intay meediyaha soo taagayso?
Dhiiggii aawe? Holof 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 holofkan dhiiggii aawe?
Ha.
Aawe?
Ila dadku markii la is yaqaan.
Maya, hadde Fiiri, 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 inaan ummadda in la sira maahan. Hooyo walbana way soo martay bikro. Macnihii bikrada iyadoo caadi ninkeeda ugu tagaayo waan ognahay dhibka laga maraayo, hadday fircooni tahay iyo hadday sunno tahay labadaba. Bikradu waa hoos. Fircooni hadday tahay waa xaalad kale oo jiran tahay, Allah caafiyo. Laakiin hadday tahay yacni bikra hadday tahay gabadhu oo haddana lasii kufsanaayo, kufsigana macnihi wakti kooban uu yahay, so uma baahna wakti, so dhiig ka imaan maayo? Ila ninkan kufsanaya gabadha u nixi maaye.
Dhaawac baa imaan lahaa, dhaawac baa.
Dhaawac soo imaan maayo, dhiig soo imaan maayo. Laakiin gabadhan la kufsanaayo muuqaalkaan aragnay waaba holof holofe, holof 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 holof.
Afar nin baa ay kusatay gurigaygana horaan ka aaday, bigrana waan ahaa.
Social mediana waa soo fadhiyaa, waa lay kufsadaan ley haw say ku dhaceen?
Mayba arrintaas horta meeshaan Kenya waa meel fadara ah. Muxuu ahaa, maalin walbana gabar baa maaragtay la keenayaa, ma lagu soo ma ku soo caanbaxbaa, ma repatriation iyo waxbay ku raadinayaan, dibadejin iyo muxuu ahaa, hay'adaha xuquuqaasanka iyo ma dowladaha iyo ma waxbay ku raadinayaan, ma interview bay ku marayaan. Waxa weeyaan dadkan horta there is something wrong, wuxuu khaldan baa jira.
Maya, laakiin Cabdisalaanow, wallaahi Futushaarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo loo geeyey oo gashaday oo kale waayo. Holof holofay ahayd muuqaalkaan arkaynay, holof holof, dhabaq dhabaq, waxbaa ka yeeraya.
Aniga ma fiirsan, aniga ma fiirsan, madax kaliya arkay, runtii ma fiirsan.
Say ku dhici kartaa macnihii gabar bikra ah? Aan ku weydiiye, say ku dhici kartaa? Say ku dhacaysaa?
Maya, taas waa ka kadibtay, xabaddaas waa ka kadibtay, ma garatay? Maxay ahayd toy, wax shaqaynayana ma ahan. Maxay ahayd toy, kuwa hadda meeshaan keenay, muxuu ahaa, Paltalk, maxay ahayd, TikTok iyo waxaan dhex keenayna waa kuwa fayuus raadinaya. Iyada laftigeedu xataa inay fayuus raadis tahay baa macquula, iyo arrimo kale inay kaga xidhan yihiin. Marka waxaan leenahay, war idinku intaydan, ma garanaysaa, cid kale waxba uma dhibaysaan, idinku sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada iyo muslimnimadiina iyo bini'aadanimadiina. Maxay ahayd toy, maalin walba meediya hala taagnin, ninbaa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, fuulay iyo ninbaa kuursaday iyo muxuu ahaa raalli kamaan ahayn iyo muxuu ahaa, waxa adigu ma garanaysaa iska minar glass. Marka bilxaqiiqa waxaan wax lagu kalsoonaan kara feer maaha arrintan. Waxbaa ka khaldan, wixii ka khaldan hala sheego. Muxuu ahaa, maalin walbana muxuu ahaa, qaar baa dadka banaanbaxyaan arkayey. Maxay ahayd toy, waxaan arkayay dad badan oo u doodaya dadkaasoo dhan, waxaasoo dhan dadkii waa dambaajiseen. Waxaa ku dambaajiseen, muxuu ahaa, been baa intaad la timaadeen oo soo hesheen baa dadkii, muxuu ahaa, dad islaama weeye, qalbigoodu nool yahay, waa ka wada xumaadeen. Marka waxaad noo keenaysaa wax bislaadeen, wax kale alla ibaanin oo isku xishoodaan leenahay. Hadda kadibna arrimahan waa in laga digtoonaadaa. Maxay ahayd toy, melihi ummadda Soomaaliyeed hadda mid baa jiray gabdhaha gabdho laayay oo jarjaray baa jiray, way jiraan rag saa u xun. Marka oo loo melihin annagu rag xun ma jiraan, laakiin waxa meesha la keenayo wax bisil maaha.
Waaye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaam oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaal baa qadka ku jira, ma arkayse? Salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isagaa waa ku celin doonaa, ma arkayse, macnihii waxbaana kala jaray, waa ku celin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Walaalkay, stuudiyaha warbaahinta ku soo dhawow. Ma arkayse, macnihii barnaamijka waad aragtaa, labaan saarannahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo gogoshii baan fidiyey yidhi, cadaadis caalami markuu macnihii mucaarad iyo muxaafidba imaaduu yidhi, maxaa ku dari lahayd gabadh Soomaaliyeed oo waa lay kubsaday tiri, lacag loo ururiyey oo macnihii wax ka soo noqdeen oo caddaymo badan keeni kari weydayna waa laga hadlayaa in bulshada la fidneeyo annagoo diidan. Soo dhawow.
Waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Jaamacadda SMC aad iyo aad ayaan magaratay u taageersanahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay jaamacadda inta ku wada xiran iyo shacabkeeda dhan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Marka ugu horeyso awalan, marka xigtana anigu mawduucan horto gabadha ma gegelayo, maadaama dad badan ay magaratay ay ka hadleen. Haddii aan soo gaabiyo fikirkeyga aan ka qabo, waaye laba ka horbo ciddii fuustadan magaalada soo gelisay, malaayiin fuustay hore magaalada u soo gelisoo qarxay. Marka tanna waxa waaye waxay ku dhammaanaysaa un fashil sidii kuwii hore oo magaaladu ay adduunkii social media oo u soo geliyey, kuwaas unbay tanna ku darsoomaysaa. Ninkan waa nin ganacsade ah oo yaqaano bulshada aqoonta aan lahayn sida lacagta looga qaato, dumarka aan waxba aanan qorin, waxba aanan akhrinin, sida magaratay wax loogu shubto lacagta loogu qaato oo bartay, cilmigaasuu yaqaanaa. Dee moryaan semberi waa moryaan, ma fahantay? Marka ma rabo inaan magaratay sida adiga aad sheegtay inaan bulshada aan aflagaadeeyo ma rabo, laakiin xaqiiqdaan sheegayaa, runtana way xanuun badan tahay. Mideeda kalena haddaan u soo gudbo madaxweyne isku sheega maanta fadhiyo kursiga aanu wada ognahay oo ummadda Soomaaliyeed mas'uulka ka ah, dee meesha oo dhigay iyo qiimaha iyo sharaf darada intii sano oo fadhiyey waa la wada ogsoon yahay. Bulshada sida iskugu wada diray waa la ogsoon yahay. Gaar ahaan waa nin aad iyo aad u aqli badan, dadkiisa iyo dhulkiisa aanan dagaal iyo daroon iyo waxba aanan ku qaadin, balse dadka qoomiyadda Digil oo Mirifle in oo magaratay cirka ku duqeeyo oo midii ugu dambeysay ee tahay oo dhiigle 160 qoys oo begadii ah ayaa ka guuray magaalada. Inta badneedna way ku hareen. Hadduu Allah kugu idmo, waxa waa tacsiya noo taalo, waxa waaye waa hadday ugu badan tahay ilaa iyo 162 guri ayaa la gubay oo ku jiro adeer Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, wiilashiisa in ka mid ah iyo gabdhihiisana isbitaalka weli ay yaalaan. Dowladda Koonfur Galbeedna aanan ka hadlin.
Mas-uul dowladda oo Digil oo Mirifle eh ku jirana aanan ka hadlin, hadduu Ilaahay ku run yahay annagana aanan ka hadlin, bulshada social mediana wax sawir aan la soo dhigin, waxba aan laga hadlin. Marka aniga waxaan dhihi lahay, war qoomiyadda Digil oo Miriflow, saan ma isku dhaantaan? Siibo Digil Mirifle, maasha Allah, horta Mirifle dhulkiisa iyo sumcadiisa maanta wuu ilaalsanoyaa. Aniga waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan u diri lahaa waxay tahay, oo Miriflow, maadaama anaga awoow aan idin nahay, inaad naga soo gaartaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa shalay u daafacdeen Baraawe, maantana waa inaad dhulkaani aad magarata u tashataan. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan u dirayaa oo Mirifle. Oo Mirifle waxaan leeyahay, maanta Digil garab uu kaaga baahan yahay gobolada Shabeellada Hoose. Ninkii la dhahayay oo Abgaalow gobolkan wuu u tashtay, gobolkan inuu qabsadoo rabaa, ummadda inta hartay inuu baabi'iyo, inta kalena qurbahay ku maqan yihiin. Begadii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay, geladii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay, garaha iyo tunidana waxa waaye waa Marka iyo Baraawayba magaratay gacanta ku haystaan. Hadduu Allah idmo, ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay jaamacadda SMC gobolada Shabeellada Hoose indhaha ha ku hayso, ha ka hadasho waxyaalaha loo geysanayo. Hadduu ilaa Cadaale iyo masjidka Cali Guduud kuma qaadayo diyaarado, kuma duqeynayo, maadaama dadkiisa ku nool, laakiin wuxuu ogol yahay ciidan in loo diro oo si tartiib ah sheekada raggaasi looga bixiyo. Marka muxuu marka annaga goboladeena uusan ciidan ugu dirin oo cirka ugu duqeynaya? Sabab ummadda Digil waa inay fahantaa, waa Digilow waa lagu tashanoyaa, gobolkaagaa lala wareegoyaa, adigana qurbahaad iska joogtaa, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa qosleysaa. Waxaas wax soconaya maahan. Aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban waxaan kula hadlayaa qoomiyadda Begedi, waa inay fadhiga ka kacdo, waa inay fadhiga ka kacdo. Anigana waxaan jeclaan lahay jaamacadda SMC iiba khaasatan qoomiyadaasi inay si toos eh ula hadasho. Waxa waaye anigu maasha Allah waa taageersannahay, weli waa taageersannahay SMC, laakiin shalay Mukhtaar Robow waa taageersaneen, maasha Allah, libaax kala meesha soo galay, waa ilownay Mukhtaar, ninkaana na ilowsiiyey Mukhtaar. Marka anigu waxaan ka baqaa SMC o maanta nin kaloo adigu ku bedelo inaan kaa raacno. Haddii kale Shabeellada Hoose ku nuuxnuuxso, ka hadal. Waad ogtahay tii lagu dhigay Awdhiigle, tii lagu dhigay wax laga soo kabanayo ma ahan, intaasoo kalena way u dhiman yihiin. Marka qoomiyadda Digil waxaan dhihi lahay wiilashooda Mirifle ha la hadlaan, koofi guduuda ha la keeno. Intaasoo kun, 120,000 oo ciidan ayuu tababaray, waanu ku mahadsan yahay Abi. Abi waa ku mahadsan yahay, salaanaan u taageynaa, waanu anaga xuduuda naga dhexayso, waa deriskeena xalaasha ah. Waxa waaye waa taageersannahay 100%, siday garab noo istaageenna waan ku taageersannahay. Anaguna cod dheer iyo cod gaaban inta ku xun waxaan leenahay ishii bugtahay ku bidaacso. Ninka la leeyahay Lafta Gareen, waxaan jeclaan lahaa codkeyga inoo maqlo. Shabeellada Hoose sida ugu fiiha badan waa in uu wax weyn isbedel waa in uu ka keenaa qowmiyadan kale dhulkan hadda isku nanabayso ee sheeganayso soo dhex degtay. Heer hadda waxaa la gaaray dadkii ku noolaay oo Digilka ahaa in la baabi'iyo, lagu bedelo qowmiyad kaloo laga keenay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaratay duurkii dhagaxyada ayaa hadda lagu bedelayaa. Waa waxa waaye 91-gii bilaabeen inay dhulkan soo degaan, maantana heer waxay gaareen inay isku shaambadeeyaan unakaa iska leh. Wax noo hara maanta ma laha haddaan Digilnahay. Digil maanta haddaan nahay wax noo harsan ma lahan. Waa inaan hadalno, waa inaan magaratay meel walba bulshada social media meel walba dhigdhigno. Waxaan jeclaan lahay inta joogto Shabeellada Hoose wax walba ka dhacayaan inay soo duubaan, anaguna diyaaraan u nahay inaanu social media gelino. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan taas aad iyo aad aan dhihi lahay reer Digil oo Miriflo, arrinkan ha lagu nuuxnuuxsado. Waana mahadsantahay inta aad magaratay iyo ogolaatay inaa codkayga aad soo gudbisid.
Hal su-aal ayaan ku weydiin lahaa oo 2 daqiiqo macnaha kusoo koobi kartid. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya macnihi ma aaminsan tahay in uu caano u shubaayo ama uu jecel yahay Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh?
Dantiisaa ku jirto inuu jeclaa.